Barasaab ku-xigeenka gobolka Xaysimo caasimadiisa Taleex ayaa xadhiga ka jaray xafiis cusub oo xisbiga Kulmiye ku yeelan doono magaalada Taleex ee gobolka Xaysimo. Munaasabadan oo ay misiir sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan laamaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye, qaybaha kala duwan ee dhalinyarada ku dhaqan magaalada Taleex. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Xaysimo, Faadimo Xasan Maxamed, iyadoona ka warbixisay ujeedada xafiiskan ay uga fureen magaalada Taleex iyo baahiyaha loo qabay.
Ummadda Islaamka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici iyo musharaxa madaxweynaha u taagan ee Muuse Biixi xisbiga Kulmiye. Waxaan ku salaanka bacdi waxaan mahad weyn u celinayaa waftiga ballaadhan ayna kala soo qayb gashay gobolka Sool. Faraxsanahay xafiiskeena aynu ka furanay magaalada Taleex ee mataleysa gobolka Xaysimo.
Gudbinayaa guddoomiyaha u taagan talada soo socota madaxweynaha xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intaas salaanta markaan kasoo gudbo, xafiiska maanta wuu inoo furan yahay, xariggana waxaa inooga jaraya barasaab ku-xigeenka gobolka Xaysimo oo isaguna inoo taagan maanta oo inoo diyaarayo inuu xafiiska xarigga inooga jaro. Waxaan kaloo aan halka kasii salaamayaa salaanteyda anigoo aanan reebin guddoomiyaha gobolka Sool oo inooga yimi Axmed Xabeeb oo isna uu yimi si uu xafiiskan xarigga uga jaro, sababo jira awadeedna haddeer uusan inoosan imaan karin. Waxaan aad iyo aad aan uga hambalnaqaynaa dadkii noo xilsaartay shaqadan aadkii aadka u adag. Insha Allahna inta taladeeda ahna waanu ka soo bixi doonaa. Xafiiskana insha Allah xafiis si joogta u shaqayn doona buu noqon doonaa.
Faadimo Xasan Maxamed oo noqotay guddoomiyaha xafiiska xisbiga Kulmiye ee gobolka Xaysimo. Jaamac Yaasiin Cabdi oo noqday xoghayaha xisbiga xafiiska Kulmiye ee gobolka Xaysimo.
Jaamac Ciise, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Xaysimo, xoghayaha iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee ku sugan xafiiskan. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadcelinayaa ama iyagana salaan hawada u marinayaa bulshada weynta inagala soo qayb gashay xafladan aadka u qiimaha badan. Bacda salaanka bacdi waxaan halkan uga mahadcelinayaa ama hambalyo uga dirayaa dhammaan xafiisyada kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee gobollada kala duwan ee Somaliland. Si gaara waxaan u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Gabagabadii waxaa munaasabada isaga dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Xaysimo iyo sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, waxayna sheegeen in bulshada ku dhaqan gobolka Xaysimo ay garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Wataan waanu halkan aan iskugu keenay markii aanu dhex galnay oo ina heshiisiinay. Xisbigana horuu jiray, horaa loo furay, waxaa furay xildhibaanka iyo wasiirka iyo wafdida ballaarneed ee halkan timi. Waxaanu halkan aanu jecelnahay haddaanu nahay mas-uuliyiinta gobolka, annagu dee shuqul kuma leeyin xafiisyada iyo maxay ahatay iyo xisbiyada, laakiin waxaanu nahay mas-uuliyiin u dhexeeya. Inkastoo aanu ka tirsannahay madaxweynaha iyaga aadna soo magacaabay uu yahay xisbiga Kulmiye kana soo baxay, aanu nahay guddoomiyayaasha gobolka. Taas waa waajib xafiis kastoo halkan laga furayo xisbiga dawliga. Waxa dawliga la dhaxweeye waa xisbiyada iyo baarlamaanka, inaanu ka qayb galno mid walba aan meeshiisa aanu ku furno.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhoweynta wanaagsan iyo in badan qoraxdii aad taagnaydeen iyo boorkii. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Annaguna safar dheer baan soo gallay. Xafiiska Kulmiye ee Taleex waa mid aan aad ugu hanweyneyn. Run ahaantii taariikhdii qori doontaa Wax badan wixii war ah iyo wixii borogaraam.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.